Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Cali Firdhiye, uu ka hadlayay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayaa waxa uu ka hadlay isdhaafsiga wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka shaqeeyey dhanka maxaabiista ah. Wuxuu sheegay in wasaaraha Soomaaliya door weyn uu ka ciyaaray, islamarkaana uu ka shaqeeyey in maxaabiist la isdhaafsado, islamarkaana uu tilmaamay arrinkaas uu aada usoo dhaweynayo. Sidoo kale wuxuu soo dhaweeyey saraakiil uu sheegay in ay kasoo baxeen gacanta waxa ugu yeeray cadowga, islamarkaana dib ay ugu soo guri noqdeen.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waxaan bogaadinaya isla markaana si weyn u soo dhoweynayaa saraakiishii iyo ciidamadii xaqudirarka ahaa ee qaybta ka ahaa halgankii dheeraa aynu soo gallay ee ka soo baxay gacantii cadowga Soomaali diidka ah. Waxaan bogaadinayaa una mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay in saraakiisha iyo ciidamadaasi ay helaan xorriyaddoodii mar labaad, ayna la midoobaan qoysaskoodii iyo bulshadoodii, kuwaasoo ugu horreeyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo bilaabay geedi socodka iyo furka isu sii daynta maxaabiisaha la kala haysto. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay u taagan yihiin nabadgelyo, inay kula noolaadaan deriskooda, inay xaq dhowraan cid kasta oo xaq dhowrta qadiyaddooda iyo jiritaankooda. Mudanayaal iyo marwooyin, innaga oo garowsan doonisteenna dowladnimo qurux badan, dadka oo dhanna wada deeqda, inay ku timid midnimadeenna, adkaysigeenna, isla xisaabtankeenna iyo lahaanshaha dowladnimadeenna, waxaa muhiim ah in aynu si wada jir ah uga dhabayno hiigsiga ummaddeenna ee dowladnimo taabagasha, dimuqraadi ah oo damaanad qaada xuquuqda muwaadinka. Kalfadhigan ka golofulin ahaan waxaa noo mudnaan koowaad noo leh oo ay ugu horreeyaan: 1, dhammaystirka howlaha geedi socodka dowlad dhiskeenna, sida fududaynta howlaha dhammaystirka qabyo qoraalka heshiiska bulsho ee gacanta lagu hayo, qabashada iyo maaraynta shirweynaha dastuuriga ah ee loo ballansan yahay, iyo guud ahaan maaraynta marxaladda doorashada si nabdoon oo waafaqsan cahdiga ku-meelgaadhka ee SSC Khaatumo. 2, hirgelinta qorshaha amniga iyo difaaca, si gaar ah siyaasadda dowladda ee difaaca Sanaag oo aynu si faahfaahsan uga wada shaqayn doonno. 3, xaqiijinta iyo joogtaynta xuquuqda ciidamadeenna, kor u qaadista wacyiga bulshada, midnimada iyo wadajirka, tayaynta hay-adaha maamulka, maaliyadda iyo horumarinta si waafaqsan qorshayaasha iyo mashaariicda horumarineed ee inoo degsan. Mudanayaal iyo marweyn, aminta inagu soo foolle waxaynu hiigsanaynaa arrimo waaweyn. Haddaba aniga oo ka mahad celinaya wada shaqayntii wanaagsanayd, wadajirkii golayaasha dowladda, taladii joogtada ahayd ee isimada dhaqanku ay nala garab taagnaayeen, doorka haldoorka iyo aqoon-yahankeenna, haweenka iyo qurbajooga iyo dhallinyaradeenna iyo dhammaan bulshadeenna.
Ra-iisul wasaaraha safarkuu ku tegaya magaalada Laascaanood ayaa siyaabooyin kala duwan looga hadlay.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.